Kulan saacado badan qaatay oo Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay walaac uga muujiyeen in Soomaaliya ay ka dhici weyso doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku dhacda. Kulanka saacadaha qaatay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ah, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ah. Waxaa la isla gorfeeyey islamarkaana wadahadal dheer ay ka yeesheen Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ah sida ay u socdaan arrimaha doorashooyinka ee la filayo in dhowaan Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho. Waxayna walaac weyn ka muujiyeen in doorashada uu dibudhac ku yimaado islamarkaana si xor iyo xalaala ay u dhici weyso. Waxaana warbaahinta la hadlay islamarkaana walaaca ay qabaan warbaahinta la wadaagay Ridwaan Xirsi Maxamed oo ka mid ah Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Golaha Midowga Musharaxiinta ee xilka madaxweynenimo sanadkan 2021-ka waxa uu maanta isugu yimi shirweyne ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan xaaladda uu dalka marayo dhinaca doorashooyinka. Waxaana ka soo baxay shirkaasi war-saxaafadeedka hadda aan idin akhrin doono. Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu shir isugu yimid maanta oo ay bishu tahay 18-kii Luulyo 2021 si looga wada tashado, qiimeyn dhab ahna loogu sameeyo xaaladda dalku uu marayo guud ahaan, gaar ahaanna habsocodka doorashooyinkii loo ballansanaa. Goluhu wuxuu walaac xooggan ka muujinayaa in doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku qabsoonta wakhtigii loogu talagalay ay ka dhacdo dalka, isagoo ku saleynaya arrintaasi ififaalooyinka muuqda ee khuseeya arrimihii ugu waaweynaa ee caqabadaha hor yaalla doorashooyinka, kuwaasoo ay ka mid yihiin: 1, maarayn la'aanta ismarwaaga ka jira habraaca doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, taasoo abuurtay in laba guddi doorasho ay samaysmaan. 2, xaaladda gobolka Gedo oo weli aan xal dhinacyada wada qanciya laga gaadhin ilaa hadda. 3, waxaa sidoo kale aan weli xal loo helin caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan gobolka Hiiraan ee deegaanada Hirshabeelle, si loo hubiyo inay ka qabsoonto doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan. 4, inaanay jirin weli dhaqaalihii doorashada ay ku qabsoomi lahayd oo aan meel la saarin, wakhtigii doorashaduna uu taagan yahay oona ognahay inaan arrintaasina ilaa hadda aan waxba laga hayn. 5, u diyaargarowga doorashadaha xubnaha aqalka sare ee loo asteeyey 25-ka bisha Luulyo, hadda maalmaha inugu soo food socda, oo ilaa hadda diyaargarowgeedii uu hooseeyo, taasoo shaki gelinaysa in lagu socon karo jadwalkii doorashooyinka loo asteeyey. Sidaa daraaddeed, Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu aaminsan yahay in haddii aan xal deg deg ah loo helin caqabadaha kor ku xusan, ay dibudhac ku keeni karto habsami u qabsoomidda doorasho dah furan oo loo wada dhan yahay. Goluhu wuxuu ku boorinayaa xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedyada inay si deg deg ah wax uga qabtaan caqabadaha hadda taagan, kana tabaabushaystaan kuwa iman kara, si dalka looga hirgeliyo doorasho xol ah oo xalaal ah wakhtigeeda ku dhacda. Waxaa kaloo goluhu uu ka walwalsan yahay faragelinta uu madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu weli ku hayo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Wabilaahi towfiiq.
Cabdikariim Calaadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.